Waxaa meeshan iskugu imaanay arrimo jiraan la awliyeed. Waxaa imaaday oon u yeernay ninka xarada haysto Kulan oo kablow ka ah xarada Kulan booliiste. Waxaa kaloo noo imaaday RPPU Kawanjaweyn, chief inspector waa imaaday. Waxyaalaha u badan oo intaasoo qof iskugu imaatay ama annaga chiefafka aan u imaanaan rabno maanta inaan dadweynaha u caddayno ama meeshan aan keenaa waxay tahay arrin doroga beriyahan waddanka kusoo badatay. Dorogadaasoo dhalintii soo kacayeen oo dhan ay cunayiin, hadduu akhristay oo iskuul uu dhexda kaga tegey iyo hadduu geel la jiro ari raacayo, waxay noqotay darogada in la cuno. Wax iska caade bay noqotay. Marka darogadii marka dhalintii ma garanayaan waxa hataa qiyaastii laga cunayey ama loogu talagalay waa laga badin. 20 xaboo kaniin baa hal mar la laqi. Markay sidii dhacday, waxaa imaatay marka inay la isfahmi waayey oo dadkii iyo dadweynihii ayay hataa isku dhex noolaan waayiin, oo maalin walba amnigii uu khalkhal noqday oo qof toori la geliyo iyo mid la dakray ay noqotay. Waxyaalaha marka ugu muhiimsan maanta aan ka hadlayna waxaa ka koowe arrintaas darogadaas oo nagu soo badatay, sidaan ku joojin lahayn oon ku hor istaagi lahayn. Number 2, waxaan kaloo ka hadalnay gabdhaha kufsiga loo geysanayo, ama tuulada ha joogaan ama baadiyaha bannaanka tuulada ha ka baxsanaadaan, oo locationkan oo beryahan dambe soo babaxayso. Waxaa kale oon ka hadalnay oo saddexayso dhirti oo la nabaad guuriyo. Daroogada la isticmaalayo waxay ka kooban tahay, annaga kaniinada aad uma kala kasayna, ma cunno. Kaniin yellow la dhaho, C la dhaho yaa la cunaa. Waxaa kaloo la cunaa red kaniin la dhaho, guduudan oo asagana yaryar. Waxaa kaloo la isticmaalaa daawo la isku duro oo xididka laga qaato, cirbadoo la isku duro. Waxaasoo dhan marka waxaa kasii horeeya kaniin iska caadi ah oo loogu talagala dadka qalalka hayo ama dadka waalan lagu seexinayo oo overdose loo cuni yaa meesha ka batay. Marka waxaa ka dhashay in la isdilo oo qofka uu hadal kaa maqli waayo oo uu saa usoo taagan yahay, oo gabdhihii la kufsaday la hadli karin, duqeyda magaalada hadli karin, oo chief uu hadli karin, oo maaragtay toori la iskula baxo, la islaayo, nin keligii inuu wadada intuu soo ka soo dhigo wadada dhex seexo oo gaarida haweenka socdeen isagoo ku istaagi raa, ama la arko ama la dirdari gaaro oo wadada u dhex seexo, ninkii laan wax iskama oge. Waxaa kale oo ka dhalatay inay habeennimo guryihii la gelayo, gabdhihii la kufsanayo guri habeenkii loogu gelayo, qofka 8 saac habeennimo tuu daroogada qaadka markuu cuno uu bao asagoo darogaysan inuu soo galo maaragtay guryihii dadka lahaa oo bilcaanta markaa uu habeennimo guryihii ugu galo yaa ka dhalatay. Marka ani iyo duqeydeyda iyo dadka waftiga ila imaaday, chiefafkii kale iyo maaragtay nimanka noo imaadeen, security noo imaadeen, waxaan isku afgarannay nin alla ninkii daawada lagu arko oo gadahay ama cunahayo ama maaragtay gaarigii keenayo daawada ayada intuu qaxootiyaha ka soo qaado ama meel kaleba ka keeno keenahayo magaaladan oon ku qaban, sharciga dowladda Kenya wixii ay ka maaragtay uu qorayay in la waafajiyo oo kotini la geeyo yaan isku afgaran. Bulshada waxaan ugu baaqi, dadka cunahayaan horta meel kale kama imaanin, waa ilmihii magaaladan. Qof meel kale ka imaada kuma jiro. Midka gadahayo waa dadka magaaladan, midka keenayo waa kuwa magaaladan. Ama kii gadaha ha kaco, gaari ha raaco, ha soo qaato, ama inta ha loo keeno gaari ha u dirsado, waa un dadka magaalada. Marka dadkaas ayaga magaalada, dadka bulshada waxaa noogu baaqi, ilmaha ayagaa dhaleen, ilmaha ayake ayagaa dhaleen, midka halaaba ayagaa dhaleen, kan toorida isgelinaya ayagaa, midka la gelin ayagaa dhaleen. Waxaan rabnaa marka inay ayaga dabagalkaas sameeyaan oo ilmahooda qabtaan, oo kay kari waayaan annaga ay gacanta noo soo geliyaan, annagana dowladdan gacanta usii gelinayna, ilaa annaga dowladdan meeshu joognay.